Asalaamu calaykum asxaabtay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caway Kamal Dariga. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Kamal Dariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Pep Guardiola iyo hamiga ka haya guuleysiga Premier League. Xoogaa waxa weeyaan shalay muruq buu odagu iska dareemay iyo dhammaan reer Manchester City ayaanu eegi doonaa hadda hunguriga hayo, laakiin waxaan eegi doonaa cid horyaalka ku guuleysanaysa. Arrimaha Liverpool iyo Real Madrid baanu eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Barcelona iyo akhbaaraad kale oo waaweyn oo ku saabsan ciyaaraha. Asxaabta ay subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like iska dir karaan si asxaabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam maqaarkii baan eegi doonaa. Sugud barnaamijka waxaan qaadanaya Camel Light product helaysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadeed kaga muuqanaya. Bal caawi ciyaaruhu baan eegi doonaa. Kolley horyaaladii waxa weeyaan meel xamaasad bay marayaan. Horyaalka ugu shidan waa Talyaani. Kooxuhu dhan hal dhibcood baa udhexaysa min kaalinta afaraad ilaa iyo kaalinta koowaad. Yaa Napoli 22, Inter oo 21, Milan 21, Roma 21. Serie A sanadkan xiis buu leeyahay. Iga daa waxaan kala horyaala ma ahne, dhibcaha faraha badan lagu kala hogaaminaya wuxuu taraya lama wada arkay. Yaa kubaddu cagtu meesheedii bay u laabanaysaa. Keli waxaa Talyaani ka dhiman yaa balayaradii waaweynaa ee cuslaa iyo sidii dad berigii waa loo soo gadan jiray inay sidii hore ugu noqdaan baa u dhiman mooyaane. Xamaasad sanadkan sanadahan dambe iyagaa laga hayaa. Waxaan jawaan jawaanka dhibcood lagu hogaaminaya maxay tahay? Ingiriis waa kaas, Arsenal 25 dhibcood ay boodaysaa, kuwa kusoo xiga 19 Man City waaye. Waar waxaas maxay tarayaan? Spain kuu soo haray 30 ay joogtaa. Ka war Madrid, Barca 25 ay joogtaa. Waar waxaa naga wad Mujan ku dhawada. Bal fiiri, 27 ay joogtaa, 22 kuwana joogaan. Leipzig kusoo xiga. Yahu yahu, war fiiri PSG du ay war kuwan baa warone laba laban baa u dhaxaysa Marseille iyo PSG. Kabwa 24, 22 waayahay. Feyenoord 28, 28 kabwa. Galatasaray Turkiga oo laga soo sheegay wada musuq maasuq inuu yahay oo Mourinho wuxuu sheegay waa soo bixin leeyahay toddobaadkan, oo garsoorayaasha dhan wada qamaartamayaan oo qamaar ay dhiganayaan. Toddoba garsoor ugu yaraan oo horey heer koowaad ay khamaar dhiganayaan. Khamaarku markuu garsoor u dhiganaya maxay tahay? Resultiga meeshu isagu khamaarka dhigtay buu u wareejinayaa. Yahu marka 29, 25 bay kala joogaan. Fenerbahce, Galatasaray. Galatasaray baa horeysa. Portugal Porto ayaa horeysa. Sporting baa ku xigta 25. Intaa waa intaa, waa horyaaladii qaybahoodii bay kuwa ka ahaayeen. Pep Guardiola waxa uu saa ugu dambeeyay mataqaana markuu ciyaartiisii badiyey uu oday yiri mataqaana waxaan rajaynayaa Arsenal goal laga dhalin doono maalin uun, maalin uun, one day Arsenal waa laga dhalin doonaa wuri. Ilan Arsenal waxay noqotay kuwaanba goolkooda la gaari karayn. Waa nimanku hadda toddoba ciyaar lasoo dhaafay aan shabaqooda la gaarin weeyaan. Marka Pep Guardiola waxa uu u muuqdaa wiilkiisii uu isaga soo saartay inuu hadda la yaabay. Maalin wuxuu ka cabanayay kubad xumada kubadda cagta Ingiriiska. Wuxuu yidhi dadkii oo dhanba banooni ciyaaraan ma rabaan, kubadda cagta Ingiriiska boring bay noqotay yiri. Qof kasta lug gacan loo soo guma banooniga, bow bow bow, corner foritour lasi ya waa yaabi. Marka wuxuu yidhi mar saacad ugu dambeeyey kooxdii Sheekh Maynu laasha shalay mogtahay niman Arsenal la yiraahdo way adagtahay in gool laga dhaliyo. Sababahana loo leeyahay Arsenal horyaalka way qaadaysa waxaa ka mid ah keliya goolhayuhu iyo daafaca bir kama ahan, xitaa dhexdu bir bay ka yihiin. Goolasha ku weerarsanaadaan, goolashan qaab kala loo jacburina, koornado iyo kambalogo iyo kanugo lagu dhalana. Arsenal shabaqeedii cariiri buu noqday. Marka taageerashku dacta kumaadsan waxay leeyihiin mataqaanaa yaa markuu qof bilaabaa leeyahay runtii inuu ka cabsado qofku asagu soo saartay. Yaa kaa bartaa kaa badiiday Soomaalida dhihi jirta waa markii kulahaa qofkii adiga aad keentay, qofkii adiga aad soo saaratay, aad bilowday kulahaa inaad ka cabsato kii aad keentay waa dadka aad tustay. Macnaa Arteta lagala jeedaa runtii oo yani wuxuu ka yaaban yahay Pep Guardiola kooxdiisa easy wayaan gool laga dhaliyo. Wuxuu ka yaaban yahay canuga isagu soo saartay inaan juc laga sii karin shabaqiisa oo intaas kulan aan gool laga dhalin. Xataa markaad ogaato Arsenal seasonkan daafacooda intay gool ay dhaliyeen waa Premier League oo shan goola, waxaa ka yar inta laga dhaliyay kooxda saddex goola. Ka horne meeshaan Arsenal macnaha qoryaaley waa ma la dhihi jirno baashad ugu sawiran sidiiba u muuqdaan, ma loo soo dhawaan karaa ku yiri. Macnaha balaayaa meesha u taala, qoray waaweyn bowday kusoo hayaan wixii meesha soo galaa biya. Marka Pep Guardiola waxa weeyaan saacad ugu dambeeyey wuxuu sheegay in weli horyaalka uu dheer yahay, laakiin isku dayeen inay sii dhawaadaan, waa sii dhawaanina war. Macnaha yacni war Manchester taba haddii hunguri horyaal ka galay, maxaa diidaya Man City horyaal uu galo, hunguri ka galo? Pep Guardiola wuxuu yiri mataqaanaa horta waa rajaynayna war Arsenal mar iyadoo gool laga dhalin aragno. Macnaha wuxuu kala jeedaa sidaysan easy u ahayn Arsenal gool laga dhaliyo. Sidoo kale wuxuu sheegay Arsenal inaysan easy ahayn in la wajaho waqtigan. Wuxuu ku tilmaamay Arsenal koox xoog badan oo haysta ciyaaryahano kala duwan oo gool dhalin kara. Yaa wuxuu sheegay In hadda keliya 10 ciyaar ay baxday, 28 ciyaar ay dhiman tahay, weli wax badan, wax badan ayaa dhici kara. Ya muhiimadda waxay tahay, uu leeyahay, inaan sii soconno tartiib, sii dhadhawaano, sii dhadhawaano, hadhow soo jeesan karna wuri kuwaan, iyadoona la leeyahay Man City wax ma hayaan lagu hayo oo dhadhawaanina wuri, oo dhadhawaanina, hadhow waa kusoo jeesanayna. Dad badan oo soo jeestaa la arkay taariikhda kubadda cagta markaad fiiriso, dad badan oo isdhangadhangeynaya dhahaya anaga tartamayaal ma niyaaqa, anaga waa meeshaan kaalintiin afraad leen raadsanayno dhahayo, waxaa la arkay isgidi areer maxaad rabtiin, horyaalkaan rabnaa dhahay la argay horsaa City. Marka wuxuu tababaroodu yiri weli wax badanaa dhiman wuri intaas. Marka waxaan rabnaa wuri inaan hoosta kasii galgalan u dhadhawaano. Hadda waa ka hoosta Arsenal ugu jiraa ya, inkastoo lix laga sareeyo tiimkiisa. Marka Pep Guardiola waraysi sac ugu dambeeyay bixin waxaan arkay mataqaan wuxuu leeyahay waxaanu ka dambeynaa lix dhibcood Arsenal. Haye, waxay u muuqdaan buri Arsenal kuwa unstoppable ah oo aan la joojin karin waqti xaadirkan buri, maxaa yeelay waxay u ciyaarayaan buri si fantastic ah, goolan lagama dhali karo, waa shub buu yidhi, xaalad walboo kala duwan bayna gool ku dhalin karaan. Too inta laga soo laaday, too inta laga soo laaday, sintay kaaga dhalinayaan, dhabarkay kaaga dhalinayaan, madaxay kaaga dhalinayaan, iyo possession walbaba ayay gool kaaga dhalinayaan buri. Marka weliba ciyaaryahano badan oo kala duwan bay haystaan buri, halka kooxdiisu ku dhaliilayo in macnaha uu yani ay ku liidato dhanka dhaliska oo hal nin ay ku tiirsan yihiin, inkastoo hal nin uu ku hogaaminayo iminku 13 gool Premier League, laakiin ninka kusoo xiga hal gool buu haystaa City, midka ku xiga labo Haaland haysta, waa mid aan gool iska dhaliyay. Marka wuxuu leeyahay yaa muhiimadda waxa weeyaan buuri inaan tartiib tartiib ugu dhowaano. Hadda Arsenal shan arki wuri dhagax waa wuri, dhagax dhagax waa wuri, micnaha waxba lagama qaban karayo. Ha yeeshee wuri waa inaan u dhowaanaa wuu ninka kaa yiri runtiiyo. Marka taasu waa taa, laakiin oo Man City serious yihiin ku guuleysiga horyaalkan Premier League, Gary Neville ma qabo midda. Wuxuu qabaa Man City uu ka saaray gebi ahaanba inay sanadkan u tartamayaan Premier League, xitaa guushoodii shalay. Wuxuu Neville qabaa kooxda keliya ee nimankan lagu joojin karaa inay tahay oo nimankan ish ish yacyac dhigi kara inay tahay Liverpool. Anigu xitaa waa qabaa midaas daacaddii. Marka runta laga hadlo, serious laga hadlo, serious, horyaalkan Arsenal labadan horta isbuuca dambe labadu isla ku fahmaan Arsenal way rabaan. Haddii wax la qabanayana oy tahay mid inuu badiyana, kolba waxaa idin roon inay Man City badiso. Mar hadday Liverpool sii wadato guuluhu, yaa weylag Arsenal ow. Laakiin sida danta idinku jirto waxay tahay labadu inay qab isku dhahaan oo ay isla kufaan. Marka team ee nimankan sanadka yacyac lagu dhigi karo ish ish nimankan waa oo Liverpool ee maahan Man City buu ku leeyahay runtii. Marka taas waa taa. Xilli super computer sac ugu dambeeyay wadan uu qabo 22 sano kadib, wuxuu sanadkan waa dhan. Maxaad kala jeedaa? Wada Gunners buu ku leeyahay horyaalka Premier League. Saadaashii ugu dambeeyay Premier League laga bixi waxaa lagu leeyahay Arsenal ayaa qaadi doonta, Liverpool labaad bay imaan doontaa, City saddexaad bay imaan doontaa, Chelsea minus shanaad bay imaan doontaa. Intaa waa intaa. Weliba Pep Guardiola todobaadka soo socda intaan xulka la aadin wuxuu sheegay waxaanu ciyaari doonaa wuri ka hor intaan xulka aadin kulankeeni ugu weynaa wuri decadekii ugu dambeeyey, 10kii san ugu dambeeyey, kulankan ugu muhiimsan ama kulankan ugu xamaasada badan ama kulankan ugu adag baan ciyaari doonaa wuri. Waad dareemi kartaan waa Liverpool, sax waa. Hadda intay Arsenal baryahan meelaha imaan, mar walba Liverpool iyo City la isku fiirin jiray, la isku fiirin jiray, la isku fiirin jiray. Marka wuxuu kulankan ugu adkaa yaan ciyaari doonaa. Daacaddii xaaladda Liverpool hadda ku sugan tahay, kolley jam jam waa gali doontaa, Madrid ay la ciyaari doontaa isbuucan, isbuuca dambe City isla ciyaarayaan. Daacaddii shalay City aniga waa ishaafisay banoonigooda. Rodri hadda City qaabka hadday inta joogta hadda fit lay ahaadaan, intaan shalay arkayay inta soo galaysay, hadday City fit ahaadaan City waa isgidin kartaa, iyadoo le dhanga dhanga waa City wax ma qaadi karto inay dafto waan ka baqa, laakiin qox mushkilad ku socotaan ku aqaanaa. Haddana Rodriga waxaa lagu leeyahay san waa kan waaye, kan baloo waaye. Jerkiga hadda shal idin shaafiyey, Jerki mar dhexda saas idin macnaa Reijnders asaas idin shaafinaya maalin laweyd waa jiiftay inkastoo nu dhaawacmin. Laakiin dhibta kooxda haysta waxay tahay Pep Guardiola oo hal shax aanba qabinba saas ugu hadda tababara Liverpool waxaa lagu haystay walaalow aad hal shax koox malid miya aa lagu haystay. Ninkan waa Pep Guardiola. Shalay mar waxaan is lahaa kooxdan culus ee maanta uu safay intii shalay uu kusoo bilaabay Rodri hadduu kusoo daro Liverpool ish ish iska dhigi karaan. Midda kale waa kolley waxay Manchester qabsatay oo kusoo qabatay Anfield. Haddaad idinka itihaadkiina xataa nimankan wax ish ish isaga dhigi weysaan ee walaal wuxuu Maxamed idinka sheegaya been ma ahan. Maxamedka idinla hadlaya wuxuu idinka sheegaya been ma ahan. Banooniga waxaa loo ciyaaraa spirit iyo dagaal in adeega loo ciyaaraa. Qabow baa tihiin, barafaa tihiin markaan idin dhahay saas waa. Waxaan maraynaa maalin Isniin baan maraynaa. Isniinteeda kale xulka marka la aadayo kolley waxaan ogaan doonaa Liverpool iyo nimankan nimanka laga badiyey. Laakiin ogaada, haddii nimankan gurigiina idinku shaxaadaan Oo macnaha idinka badiyaan baan kala jeedaa. Wala wax laydinka shansada ma laha, wax laydinka shansanaya ma laha. Yaa wax weeyaan, waxay Man United i qaban karto, weliba kusoo qaban karto Old maxaa la yidhahday, Anfield, haddaad homekiina ku qabsan waysaan, waxaad laydinka shansanaya ma laha. City mararka qaarna waxaa is dhahdaa waa wax la shaxaadi karo. Bal u fiirsa un, Isniinaan hadlayaa, isbuuca dambe aan aragno hadduu tuma ninkan Arsenal, ninkan ish ish waa dhihi kariyaa. Laakiin haddii laga badad aragtid, weli waxaad arkaysaa koox xataa meesha Manchester ay madax geliso oo weli caafimaad qabin inaysan nimankan gelin karin. Meesha Man wax ka soo qabatana kuwa inaysan wax ka soo qaban karin baad ogaan doontaa. U fiirso warkaas, meel ku qoro. Marka waa kaayo kolley Haaland isagaa goolinta Premier League 13 gool ku hogaaminaya, Thiago lix oo goolinta waxay muuqataa in halka ay marayso. Peter Crouch ayaa ku mahadsanaya Haaland, wuxuu leeyahay: "Waryaa, waa lagaga horeeyay middan." Shalay wuxuu yidhi ugu dambeyntii Haaland ya ugu dambeyntii waa qarinaya, wuri inaan reebot ahay, yacni machine faris faris goolashaasa lasoo farinayaa. Laakiin shalay dabaaldegiisa rebotka ayuu soo bandhigay, balse waxaad og tahay in dabaaldegan uu ku horeeyay Peter Crouch oo ahaa ninka 468 ciyaar Premier League kusoo kala ciyaaray kooxaha Stoke, Tottenham, Liverpool, Villa iyo Southampton. Waxa uu ninkan sameeyey laba kumeyadii inta lagu guda jiray 2000 saasuu kumbalow tobanayadii laba kumeeya la yirahdo isku yirahda mogtahay yaa ninkaa baa sameeyey. Marka wuxuu leeyahay: "Saaxib, waa lagaga horeeyay midaan," buu leeyahay runtii. Oo sax waa Peter Crouch baa sameeyey hadda kahor isla laabayo iska dhigay sidii robot oo kale. Marka intaa waa intaa. Xilli Saliba uu sheegay in ay adkayd in la diido koox Real Madrid oo kale, balse waxaan rabay wuri horta Arsenal wax badan la qaado, kadib aan ka hadalno koox kale ku biir iyo meel kale aad, mar kale aan ka hadalno uu leeyahay runtii. Oo intaa waa intaa. Aan u aadno Real Madrid vs Liverpool. Habeen dambe qaar baa jiri doona kale. Mbappe ayaa idin soo socda. Reer Liverpoolow, ayaantan ilmihii oo jam, ilmihii jaabajaabayda aa idin qasooyo, macnaha aa idinku orordooyo, macnaha ya Mbappe idin sugayo. Idinkana dadka hobseed wax ku celiya ma tihiin, saasa idin ron. Hobseed khatala Barcelona marka qaar hobseed wuu khatalaa, maraa lagu gudaynaa saaxiib, saasay Liverpool soo degay. Laakiin ninkan balaa hela waa ninka sanadkan aan balla joojin karin be waaweynka waa Kaliyana, waa ninka siisa kan 14 ciyaar Madrid 18 gool u dhaliyay. Balaayo wayaankan labo caawin, 35 gabis oo dhammaystiran, 46 jaanis uu abuuray, xidiga ugu fiican ciyaar sagaal jeer la noqday, laba jeer xidig ugu fiican Real Madrid ay u doorteen, La Liga labadii bilood ugu dambeeyay xidig ugu fiican loo dooranayay, yaa Play of the Week oo isbuuca Champions League loo doortay. Wala nina idin sugooyo. Ibrahim xaalkiisa waa la arkay yaantan iyo Van Dijk yaa isma hayaan. Alonso wuxuu u muuqday saacad ugu dambeyn oo keed uu gelinayo Arnold. Intuunan soo bixin warka ku aadan Arnold, warkan baan arkay Jawa ii sabarantaan ku yiri inaan ninkan uusan soo wadin Arnold. Ninkan Arnold wuxuu ula baqbaqaa inkastoo dhawac ka soo laabtay, xataa hadduu fiyuwaalaya, xataa ninkan kulamada weynka uu ka cabsanayo in Arnold garoonka keeno. Alonso saacad ugu dambeyn wuxuu amaanaya Fede Valverde, uu leeyahay total player uu yiri ninkaas ciyaaryahan macnaa dhammaystiran buu kala jeedaa oo ka ciyaari kara boos kasta. Hadalkaas markaan arkay waa dareemeen kuri, waxaan arkay mataqaana duurkii aan arkay bis waxaan iskraafkan Arnold masoo wadii kulankan oo yani Anfield Liverpool ciyaarta kusoo bilaabi doono. Aan islahaa kulanka Liverpool Arnold. Isla markiiba hadda waxaan maqlayaaba, hadda galabbeeyadan arkayaa 5ta galabnimo in Arnold ciyaarta aan kusoo bilaaban doonin Anfield, benjigu kusoo bilaaban doonaa. Marka kolley nasiib uma yeelan doono kolley kooxdiisii hore oo uu macnaha usoo dhelay 23 gool, saashi lagu caawiyey, 354na uu usoo ciyaaray, inuu ciyaarta kusoo bilowdo kolley gadaal buu ka imaan karaa. Alonso qudhiisu halkaas mar hadda ka hortagay afaraa laga soo kiciyay, isagoo Liverpool buu ahaa yaa. Marka waa ka kolley sanadkan tactic Mourinho buu wataa, xataa ciyaartoygiisu wuu diidan yahay in garoonka Liverpool ay kusii tababartaan, energygan kala dhiganayna buu lahaa. Mastantuano ayuu sheegay tababaruhu in ciyaartu ka maqnaanayo, dhaawacan yahay. Bellingham qudhiis waxaa leeyahay ciyaaraha xulka la aaday England waa looga wici doonaa, maadaama afar gool uu ku lahaa saddexdii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Marka intaa waa Merengueska iyo xaaladahooda. Haddaanu aadno dhanka Barcelona, weli waxaa leeyahay Lamine Yamal, warbaahinta Spain habeenku waxay soo warinayaan Lamine in weli aanu fit ahayn 100%. Weli Yamal sharartu wuu ciyaaraya, xanuunkiina weli Yamal wuu dareemayaa leeyahay runtii. Horta wixii la sheego wax lee ka jiro, waxaan lasoo sheegayo wax lee ka jiro. Maalid waa lasoo sheegay Yamal haddii la fahmi waayo waa la qalaa layidhi. Kan oo marka qaliin lagu sameeyo muddo idinka maqnaana. Maribay siiskan bilowga Barca u muuqatay inuu tababaru Barca lahaa mataqaanaa kooxdeena koox Lamine Yamal kaliya ku tirsamaan bula wasax way badinayeen, laakiin kadib dhaawacyaa isgalgalay berigaas. Rafinha xataa waa caafimaad qabeen qiyaasiya bilowga seasonka. Marka kolley Pedri shalay in yani la'aantiisa la madmoodi karo waa la dareemayay, laakiin kan la'aantiis kolley ninkan inuu go'aan gaaro weeyaan. World Cup baana kusoo socda ninkan, June iyo July World Cup baa loo socdaa.
Weliba kulamada ugu halista badnaa Champions League weyn waa imaan doonaan oo wareegga 16-kii meelaha ka hor. Ninkan in iska boobsiisaan wax idin dhaanta ma laha. Ninkan weli xanuun buu dareemayaa baa leeyahay runtii. Xanuunka noociisaana xanuun oo la wadi kara maa, la daaweyn kara maaha. Laba mid waaye, saan le siisa kan xanuunkan uu ku ciyaaro ilaa World Cup imaa in la khalo. Marka waxaa leeyahay weli ninkan xaalad fiican kuma jiro. Shalay u rafanayna waa arkayay kana xanuunsan ismaba leysba ya. Marka waa ka kolley seasonkan wuxuu haystaa 12 gool oo kulug lahaanshaha 11 ciyaarood xul iyo tartamadoo dhan, yacni inta la dhaliyay, inta la caawiyey. Dadku asagu nin kibir badan bay u arkaan, laakiin Hector Fort wuxuu yiri aamina, Lamine uma dhaqmo sida xidig weyn oo kale isqaadqaadaya oo kale, ma fiican buu ku tilmaamay, good guy ah oo yacni saaxiibadiisa la baashaala, yacni nin iskala weyn ma aha. Xataa Balde sidaas buu lahaa. Lamine wuxuu yiri ma aha nin kibir badan, waa nin dhalin yar midda kale ogaada, balse waa nin social media u nugul uu yiri, macnaa yacni oo yacni warbaahintay ku mashquusho. Laakiin daacaddii wuxuu leeyahay runtii wax problem kooxda kuma qabto, wax problem ma sameeyo, ma kibro, waa nin iska maskiin oo daacad buu leeyahay ya. Marka waxa weeyaan warbaahintiiaba ninkan war ka dhigat buu leeyahay. Sax waa Instagramkiisa wuxuu soo dhigay social media kaga soo horreeya ya. Marka cunuga waa ka xilli uu leeyahay Varane sababta xalay uu soo bandhigay Valencia fanaanadeeda uu ku dabaaldegay wax kalmaan buri messagekayga xalay, yani goolkayga xalay wuxuu ahaa yani message aan u diray uu leeyahay dadka reer Valencia ha ilaabin uu leeyahay runtii inaan ku faanayo aniga inaan Valencia ka imaaday ama aan kasoo jeedo. Marka kolley Champions League baa la aadaya. Taariikhda ninka Barca Champions League ugu gool badan Messi weeyaan, 120 gool, Luis Suarez 25 gool, Rivaldo 22, Neymar 21, Kluivert 20. Ummadda hadda joogto ya Raphinha baa ugu soo dhawaa maleyna baryahan. Waan arki doonaa kolley meeshu ay ka yimaadaan. Taas waa taa. Akanji waxaa la sheegay Inter ay heshiis la seexanayso in kale runtii, yani Akanji amahu Man City ugu maqan yahay moogtahay. Marka waan arki doonaa wuri. Waxaan rajeynayaa wuri Inter inay si toos ii wada gadataan rajeynaya wuri. Macnaha Man City markuu shalay arkay difaacaas uu jaam u yahay oo dad kale ay sii maqan yihiin, malaha meeshiisuu ku haystaa. Oxlade Chamberlain waxaa leeyahay runtii koox ma haysto, Arsenal buu la tababaranaya kooxdiisii hore. Wuxuu yiri intaan koox ka helayo midna si tababar iska tababaraya. Oxlade Chamberlain oo laacibkooda ugu qaalisan u ahaa bayaan qiyaasay in ay iibiyeen taariikhda waa 30 meeyo ay ku iibiyeen Arsenal ciyaaryahan qaali, xataa lacag ma weligeed kuma iibin, 70 iyo 80 kumaanu iibino. Taas waa taa. Balotelli ayaa ku diganayay saaxiibkiisii hore Patrick Vieira iyo macalinkiisii kooxda kubadda cagta berigii Faransiiska ee Nice. Waa Patrick Vieira saacad ugu dambeeyay waxaa laga raacdeeyey kooxdii Talyaaniga uu maamulayay ayaa laga raacdeeyey Vieira. Marka Balotelli wuxuu u muuqday inuu ku dabaaldegayo midaas oo uu leeyahay runtii qof walba wuxuu galabsadaa kusoo laabanayo ya, qof walba wuxuu dadka ku sameeya kusoo laabanayo. Yacni Balotelli wuxuu ka xun yahay ninkan berigii Faransiiska isla joogeen oo ninkan Vieira tababaro uu ahaa ya, yacni in uu ninkan aad u xumeeyey balo ayaa la xumeynayaa. Marka 44 jeer bay yani waqtiga Nice uu Vieira uu ciyaarsiiyey Balotelli. Marka waa 2028-ka isla soo joogeen halkaas. Marka wuxuu u muuqday Balotelli sac ugu dambeeyay social media inuu ugu qaraxsanayo Vieira. Wuxuu leeyahay nin walbow waxaad gasho ama waxaad qof ku samayso baa kugu soo laabanaya. Hadda shaqadii waa laga raacday ninkaas, si xun buu qaadanayaa oo Talyaaniga waa laga soo raacday tababarnimadii. Xataa labadoodu berigii player ahayn, xataa Man City iyo Inter Milan bay 44 jeer isla soo ciyaareen. Faranjimaanka Vieira 49 sano jir ahaa, kabtankii ugu dambeeyay Arsenal u ruxay horyaalka Premier League. Jaran wuxuu qabtay 20-kii November sanadkii lasoo dhaafay booska 18aad buu siiskii koowaad buu keenay, laakiin seasonkan si xun buu ku bilowday, taas baa keentay in ninkii la ceeriyo. Marka Balotelli wuxuu u muuqday saacad ugu dambeeyay inuu ku dabaaldegay saaxiibkiisa iyo macalinkiisii. Nabadgelyo.